Bal fogeeya. War heedha, war buundadii huudheydhka aheed xalay uu furay ninkii la dhihi jiray Firdhiye furay ee wax lagala baxaba la waayey. Surwaal la qaato male, shaadh la qaato male, garan la qaato male, nigis la qaato male, Cali Fallaax la qaato male, underwear la qaato male. Underwearka iyo shaatigii caadiga ahay dadka la tusayey iyo surwaalkii dadka la tusayey iyo underwearkii Cali Fallaaxii isku qiima wey ayaan waxay isdul taagana. War horta bal intaynaan aynaan arrinta buundada aan gelin, war nimankii Hawiye ee Habargidir, war ninkan dhakhtarka ah ee Doctor Aadan la leeyahay meeshaa ka wadeen, meeshaa ka wadeen. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tollaahi, wuxuu noqon doonaa Doctor Aadan, wuxuu noqon doonaa haddaan laga wadin meesha cawre Habargidir, cawre Hawiyuu noqon doonaa. War meesha ninka lagu doortay 77 cod lagu doortay ee uu ka awood badan yahay nin gacanta loo taagay oo la yidhi xaaladaha iyo baahiyaha gaarka ah loo tixgeliyo. Ilaa meesha laba nin baa la doortay, dee Firdhiye iyo baa la doortay iyo Doctor Aadan baa la doortay. Ninka saddexaad gacantaa loo taagayo, waxa la baahiyaha loo tixgeliyey baayo. Meesha dhakhtarkii la doortay ee seven sevenka lagu doortay cod aanu buundada tan xitaa aanu xitaa buume ka helin. Waa meesha ninkaa laga wado, dhakhtarkaa laga wado miyaan ahayn? Waa dhakhtarkaa wada wadala talinaya horta Hobiye geeya. Baabuurta xalay Wisil maraysa ee taraagiska ee qalabka dekadda Hobyo lagu dhisayo, Habar Gidir ahaydin maamule, ninka halkaa geeya. Haddaad wax maqlasaan, suldaankii baa idinla hadlaya. Qodobka hoosta ka xariiqanaado, dhakhtarkaasaan anigu u naxay. Waar yaadhaheen, anigu waxaan moodayay dee in meesha Habar Gidir iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli ama Maxamuud Harti inay maamulkaa Waqooyi Bari dhisteen baan moodayay, laakiin meesha waxaa soo caddaatay ninkan inuu waraabataag u yahay, dhakhtarkaasi waraabataag inuu yahay baa ii caddaatay. Dee buuddadii xalay la furay miyaad wax fuqushinaya ku aragteen oo ka socda dhanka dhakhtarka ka socda, guddoomiyaha baarlamaanka ka socda? Hadda ku darsoo, guddoomiye baarlamaanka wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuu doonayaa August iyo Sebtembar iyo Octobar, saddexdaa bilood mushaharkii baarlamaanka Waqooyi Bari buu doonayaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, war baarlamaankii baa igu dhegane, 3 bilood intaan bal wax samaysanano, xaladaa la habaynayo, UNDP na qaabilayso oo na abuurfgaraynayso, war saddexdaa bilood iga fujiya baa halkaa u joogaa. Inaa lilaahi. War daqada uga tuura, war kala dira, war kala sheergaraya, war taabta, war fogeeya, war daqada uga tuura. Qodobkaa intaasaan u dhaafana. Ninkii abwaan ahaa, fanaankii Cabdiis Jibriil waa shaqaynayaa 100% sidii loogu talagalay. Ballamihii Puntland iyo Somaliland ay u dhiibeen sidii loogu talagalay buu u wadaa, oo ah saqiirinta iyo ka taqalusidda iyo xabaalnoolinta iyo banjarinta Waqooyi Bari, maamulkii Waqooyi Bari. Si fiican buu u shaqaynayaa. War ninka aan bogaadinno. Habeen hore iyo xalayba Firdhiyo maryo dhigay kala furteen. Firdhiyaa wuxuu yidhi, waxaan anaa maamulaya, xubnaha ka imanaya Maxamuud Horte ka maamulaya, anaa maamulaya. Haddaa beriga hore ay belaaya dhacday, anaa hadda wax hagaajinaya. Halkaas kaga soo badax ku yidhi, ba dadkaygaan kuula imi ee tahriibta ahaa ee aan soo qardaxjeexsiyey, aan wadda dhuxuleedda soo mariyey, ee wada naafada ah, ee wada baahiyaa gaarkaa qaba, ee qaar dhegala yihiin, ee qaar waalan yihiin, ee qaar daawada qaataan, dadkan waalana meesha aanu ku haystay aan soo tahriibiyey, miyaad igu faragashanaysaa? Garaadadii Dhulbaanta qaybo ka mida baa lala hadlo oo soo dhex galo. War ninkaa faraha ka qaad baa la hadlamaya, faraha looga qaaday. Hadda ninkaasi waa ninka Firdhiye ku qasbay inuu xawaaladaha lacag weydiiyo, qaadwalayaasha inay isku dhacaan, isagoo u weydiinaya Firdhiye, u weydiinaya abwaan, u weydiinaya 20,000 oo bishii uu yidhi waa biilanaya kharashaadkiisa ah. Waaryaa, hadda ninkaa cidima dooran, abwaanka cidima dooran, saa ula socotaan. Baahiyaa gaarkaa loo tixgeliyo, gacantaa loo taagay. Markii Firdhiye la doortay meesha watii lagu kala yaacay doo wedogeeda, dabeedna gacantaa la isaga taagay. Laba dooran dee miyaad yeedhay intaas ugu cod buu helay, miyaad belaaya ma ciddaa la tartantay? Sootay nimankii Dhulbahantay ee kursiga doonaya halkaa ka daree ka baxeen, dabeedna isaga gacanta la isaga taago.
Warniyo ninkaa hadduu ka adkaaday dee maxay horta anu ka rabnaa aan yaa midda kale. Ninku nin tolkiisii waaye weeye. Ninku hadduu bahma jeerteen waaye inuu meelo kale aado, ku cararo oo qorto yaado dadkani baa waa dhegele yihiin oo meelay waxa weeye waxaan laleeyahay maqli maayaan. Qaar baa dawo qaato, waxa weeye waxaan laleeyahay maqli maayaan, waa dadkaygii, iga tegi maaya, anaa raacaya halka waxa weeyaan ku hayo wixii anaa u kala qorshaynaya, shaqaan u kala dirsanaya. Daan dayno waryaare, aan dayno dee. Qodobkan ugu dambeeya kusoo xidhaya waxa weeye buundada hudheydhka ahee melega waqooyi bari ah, Siciid Deni baa carwo ka daba furaya, buundad kale ayuu ka daba furaya. Tanna taa ku dil, tanna taa ku dil, taa dhagaala taa ku dil, taa dawlaqata taa ku dil, taa waxa weeyaan address no addresska taa ku dil, taa ku dil, taa ku dil. Hadda isku shaandhay samaynaya Siciid Deni, weliba dad ciidamadooda wata ayuu soo magacaabayaa hadda Siciid Deni, sababtoo dee Firdhiyo waa laga adkaaday, Firdhiyo waa laga adkaaday dee. Haddaba garatee, Puntland 900 askari bara ku tababaraysaa, 200 yubbaa la geynayaa, 200 shimbiraala la geynayaa, 200 dabalaxgaraa la geynayaa, 200 baran bay ka howlgelayaan oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah. Haddaba garateen dee hadda Ceergaa waxa ka socdana waad aragtaa, Ceergaa waxa ka socdana waad aragtaa. Ceergaabo Dhulbahanta iyo Warsangeliba waa ku wajahan yihiin, waa shacabkii reer waqooyi bari wey. Waa ayay cidda tegaysa ee fanaanku uu ka mas-uulka yahaye Sanaag tegaysa oo Warsangeli u tegaysa, waa aye Firdhiyo ee buundadaada ku jirta waayo? No one. Fogeeya daaqada, carwo ka daba furaya, buundad kale ayuu ka daba furaya. Tanna taa ku dil, tanna taa ku dil, taa dhagaala taa ku dil, taa dawlaqata taa ku dil, taa waxa weeyaan address no addresska taa ku dil, taa ku dil, taa ku dil. Hadda isku shaandhay samaynaya Siciid Deni, weliba dad ciidamadooda wata ayuu soo magacaabayaa hadda Siciid Deni, sababtoo dee Firdhiyo waa laga adkaaday, Firdhiyo waa laga adkaaday dee. Haddaba garatee, Puntland 900 askari bara ku tababaraysaa, 200 yubbaa la geynayaa, 200 shimbiraala la geynayaa, 200 dabalaxgaraa la geynayaa, 200 baran bay ka howlgelayaan oo xaqiiqo ah, oo xaqiiqo ah. Haddaba garateen dee hadda Ceergaa waxa ka socdana waad aragtaa, Ceergaa waxa ka socdana waad aragtaa. Ceergaabo Dhulbahanta iyo Warsangeliba waa ku wajahan yihiin, waa shacabkii reer waqooyi bari wey. Waa ayay cidda tegaysa ee fanaanku uu ka mas-uulka yahaye Sanaag tegaysa oo Warsangeli u tegaysa, waa aye Firdhiyo ee buundadaada ku jirta waayo? No one. Fogeeya daaqada.